Daraad waxaana lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada oo weliba si xoogana looga adkaaday. Shalayna waxaana lagaga guuleystay doorashadii golaha deegaanka iyo maayarka oo iyadana si xooga na looga guuleystay. Maantana waxaana lagaga guuleystay guddoomiyihii golaha guurtida. Siyaasiyiintayadu waa tiktokers, siyaasiyiintayadu waa comment ku dhiiglayaan. Commentiyada dadkan qora ee dadka caaya inta ugu badani waa siyaasiyiinta reerkayga.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa CBA TV. Waxaa igula sugan siyaasi Cabdiraxmaan Guun oo ka mid ah dadka inta badan ka hadla arrimaha Somaliland. Cabdiraxmaan Guun, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha deegaanka, gaar ahaan beesha kasoo jeeda ee Sacad Muuse. Shalay tole waxaa lagaga guuleystay suldaankaagii baa lagaga guuleystay golihii guurtay Somaliland. Bas arrintaa waragtaa?
Run ahaantii waxay ahayd arrin in badanna la weydiinayey intii ka dambeysay ilaa shalay. Horta reerkayaga dhibaatadani tii koowaad maaha. Daraad waxaana lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada oo weliba si xoogana looga adkaaday. Shalayna waxaana lagaga guuleystay doorashadii golaha deegaanka iyo maayarka oo iyadana si xooga na looga guuleystay. Maantana waxaana lagaga guuleystay guddoomiyihii golaha guurtida ama guurtida, madaxtinimada guurtida. Arrimahaasi ma ahayn arrimo suddenly iskaga dhacay, laakiin waxay ku tusaysaa kala daadsanaanta reerkayaga iyo beesheeda iyo wadatashi la-aanteeda. Haddaan usoo noqdo arrintan ugu dambeysay ee guurtida wax iga weydiisay, suldaanku wuxuu la tartamay nin siyaasigiisii wata, nin reerkiisii wata, nin ganacsadihiisii wata oo diyaarsan. Suldaanka lagama badiyeen oo dhaqaale ahaan lagama dhaqaalo badna, tayo ahaan lagama tayo badna, tir ahaan lagama tiro badna, reer ahaanna lagama wanaagsana. Laakiin dhibka dhacay baa wuxuu yahay waa tala la'aan, tashi la'aan iyo tafaraaruq. Arrintaasi kolley waxay noqonaysaa arrin aan imika mudan inaanu dib isugu noqonno, waayo laba midun bay noqonaysaa: inaan noqonno reeraha minority-ga ah ee aqbala wax kasta oo reeraha kale u soo jeediyaan, iyo inaanu noqonno reer meeqaamkoodii, taladoodii, tayadoodii, dadnimadoodii iyo reernimadoodii dib ugu noqda oo tashada oo hal meel wax ka doona. Arrintani waxayna tustay ama ay dadka oo dhan tustay ama muuqdaba tafaraaruqa reerka Subeer Awal la yidhaahdo, gaar ahaan reerka Sacad Muuse la yidhahdo. Sacad Muuse 100kii sano ama 200 sano ugu dambeeyey ama muddadii ugu dambeysay ilaa hadda ma lihin suldaan gaara oo la yidhahdo suldaanka Sacad Muuse. Wuxuun baa wada maamuli jiray suldaanka Subeer Awal. Ma laha suldaan la yidhaahdo suldaankaasi waa suldaankii Sacad Muuse. Arrintaas waxay kutusaysaa kala daadsanaanta, habacsanaanta ka muuqata reerka Sacad Muuse la yidhaah oo aan lahayn suldaan go'aamiya talada Sacad Muuse uu leeyahay. Marka intaa ka imaado, arrimo badan oo kale ayaa nagu dhici doona, kuwo badan baa nagu soo socda haddii aan maanta la tayaynin oo meel laysugu keenin oo la weelaynin. Arrinta kale waxa weeye siyaasiyiinta Sacad Muuse iyo ganacsatada Sacad Muuse. Shalay tala arrintan dhacday waxay ahayd dee ninkii shalay la tartamay Suldaan Ismaaciil ee Muuse Xaaji, dee ganacsadihiisii baa waday, dhinaca kale siyaasigiisii baa waday, dhinaca kale reerkiisii baa garab socday. Laakiin Suldaan Ismaaciil maanta muu ahayn ninkii bannaan la dhigi lahaa, maanta muu ahayn ninkii garab la'aan tebi lahaa, maanta muu ahayn ninkii reer la'aan tebi lahaa, arki lahaa. Intaasiba laakiin way ku dhacday, intaasiba way ku dhacday oo cid alliyaale cid reerkayaga ah ama deegaankayaga ah ama yacnihii ay dhibaysaba arrintani in xitaa wax ku dhaceen may jirin. Waan ka tacsiyadeynaya horta suldaanka, reerkayagana waan ka tacsiyadeynaya, aniguna waan iska tacsiyadeynaya. Siyaasiyiinta reerkayagu way yar tahay ninka siyaasiga ah ee intuu stage soo istaago ka hadla arrin reerkooda dhibaysa ama damqaysa, laakiin Markaan anigu u fiirsaday, siyaasiyiintayadu waa Facebookers, siyaasiyiintayadu waa TikTokers, siyaasiyiintayadu waa comment ku dhiiglayaan. Commentiyada dadkan qora ee dadka caaya inta ugu badani waa siyaasiyiinta reerkayaga, laakiin ma laha awood intuu qofkaa siyaasigaygu soo istaago uu sheego dhibaatada reerkooda haysata iyo dayaca ka muuqda reerkooda. Reerka Sacad Muuse la yidhahdaa maanta wuxuu taagan yahay marxaladii ugu hooseysay ee abid u istaago, hadday noqoto dhinacyada dhaqanka, hadday noqoto dhinacyada siyaasadda, hadday noqoto dhinaca isku xidhnaanta bulshada.
Cabdiraxmaan, waa yahay, waxaad ka dhawaajisay deegaankeyga madaxweynihii baa lagaga guuleystay, sidoo kale waxaa laga guuleystay maayarkii magaalada. Inta kasii maqneed sanad ma gaadho oo dhowaan baad ka degtay. In markaa beelaha kale ayaguna xilal kaa qabtaan, maxaad ugu diideysaa?
Wallaahi uma diidayo, waana waajib inay soo maraan oo meerto noqoto xilku, laakiin waxaan ka hadlayay kala daadsanaanta reerkayaga. Koox walibana way jeceshahay inay guuleysato. Marka aanu reeraha kale uma hadlayo, inay guuleystaan waan jeclahay, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan anigu guuleysto. Waxaan markaa ka hadlayay maan lahayn maxay u guuldaraystaan kuwa kale, laakiin guuldarrada reerkayaga iyo beeshayda iyo deegaankayga saamaysay ayaan ka hadlayay. Waxaanad moodaa dhaawac weyni inuuna soo gaadhay oo u baahan inaanu ka tashano, oo u baahan inaanu ka shirno, oo u baahan inaanu ka wada hadalno. Haddii aanan sida ugu dhaqsaha badan talo uga yeelana, waxaan ogahay ama aan arkayaa in deegaanka xitaa aan ku noolina lagala wareegi doono. Daraad waxaana lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada oo weliba si xoogana looga adkaaday. Shalayna waxaana lagaga guuleystay doorashadii golaha deegaanka iyo maayarka oo iyadana si xooga na looga guuleystay. Maantana waxaana lagaga guuleystay guddoomiyihii golaha guurtida. Siyaasiyiintayadu waa TikTokers, siyaasiyiintayadu waa commenti ku dhiiglayaan. Commentiyada dadkan qora ee dadka caaya inta ugu badani waa siyaasiyiinta reerkayaga.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa CBA TV. Waxaa igula sugan siyaasi Cabdiraxmaan Guun oo ka mid ah dadka inta badan ka hadla arrimaha Somaliland. Cabdiraxmaan Guun, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha deegaanka, gaar ahaan beesha kasoo jeeda ee Sacad Muuse. Shalay tole waxaa lagaga guuleystay suldaankaagii baa lagaga guuleystay golihii guurta ee Somaliland. Bas arrintaa waragtaa?
Run ahaantii waxay ahayd arrin in badanna la weydiinayey intii ka dambeysay ilaa shalay. Horta reerkayaga dhibaatadani tii koowaad maaha. Daraad waxaana lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada oo weliba si xoogana looga adkaaday. Shalayna waxaana lagaga guuleystay doorashadii golaha deegaanka iyo maayarka oo iyadana si xooga na looga guuleystay. Maantana waxaana lagaga guuleystay guddoomiyihii golaha guurtida.